Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon YouTube-ka iyo weliba page-ka Facebooka oo aanu ku leenahay. Ku soo dhowaada qodobkii ugu xiisaha badnaa maanta. Ku dhowaad 100 qof oo qaxooti ah muhaajiriina oo ku safrayey badda Liibiya ayaa la badbaadiyey qaarkood. Bal hadda qodobkaas haddii ay baraali ka noqdo ayaan idiin qaadaa dhigi doonaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo Xaqiiqdoon TV. Qodobkaanu maanta idiin hayno waxa uu yahay NGO ayaa ka badbaadiyey ku dhowaad 100 muhaajiriina oo qaxooti ah oo ku safrayey badda Mediterraneanka. Ururka Jarmalka ee Sea Watch ayaa sheegay in dhowr qof laga badbaadiyey iskoyska badda ee halista ah, qaarkoodna ay ahaayeen kuwo aada u gubasho daran. Doonyaha muhaajiriinta ee ka ambabaxa Libiya iyo Tunisiya una socda Talyaaniga iyo qaybo kale Yurub ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo cimiladu ay tahay mid aada u wanaagsan wakhtigan, sida ay qortay warbixintani hay-adda warbaahinta Reuters. NGO Jarmalka Sea Watch ayaa waxay sheegeen inay badbaadiyeen ku dhowaad 100 muhaajiriin oo qaxooti ah badda Mediterraneanka ah, islamarkaana habeennimadii lasoo dhaafay, kuwaasoo qaar badan oo ka mida ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna gubasho shidaal oo aada u daran ay gubteen, gaar ahaan kiimikada, taasoo ka dhalatay soo gaadhista ama batrool lagu daray biyaha badda. Goor dambe oo Khamiistii ahayd, markaba Sea Watch 3 ayaa badbaadiyey 33 muhaajiriin oo qaxooti ah laba doonyood oo ilaalada xeebaha Libiya ay ka qabteen aagga goobidda iyo weliba iyagoo samata bixiyey kuwa badda Mediterraneanka oo loo xil saaray deegaankaasi Malta. Ururku wuxuu ku sheegay bartiisa Twitterka horaantii isla Jimcihii lasoo dhaafay. Qaxooti cusub oo yimid Turkiga ayaa cusboonaysiinaya dareenkii ka dhanka ahaa muhaajiriinta soo qulqulaya. Waxaa ka mid ahaa sagaal caruura oo aan cidi la socon, oo saddex ka mid a ay aada u yaryaraayeen, iyo haweeney uur leh oo 7dii bilood ku jiray. Dadka la badbaadiyey ayaa ka yimi Koonfurta Suudaan, sida warbixintu sheegayso, Tunisiya, Morocco, Ivory Coast iyo Mali, sida ay ku waramayaan wakaaladda wararka Reuters oo ku sugnayd markabka Sea Watch 3. Muhaajiriin iyo qaxooti badan ayaa horey u saarnaa markabka ilaalada xeebaha, laakiin waxay ku boodeen badda markii ay arkeen markabka NGO oo ku soo socda, sida uu sheegay goobjooga isagoo halkaasi ku sugnaa. Howlgalkan labaad ee waa berigii Jimcihii, Sea Watch 3 waxay ku badbaadiyeen in ka badan 60 qof oo iyagu alwaax dooni ah ka buuxay saarnaa, kuwaasoo ku taalla aagga baadigoobka ee badbaadinta Libiya. Qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen caruur, Sea Watch ayaa tiri sidaasi. Inta badan dadkan la soo badbaadiyay ayaa u dhashay Libiya, sida uu sheegay goobjooge islamarkaana warbixinta la wadaagay Reuters. Sea Watch ayaa sheegtay in lix qof ay ku jiraan xaalad halisa, waxayna intaasi ku dartay inay ka codsadeen mas-uuliyiinta Talyaaniga iyo kuwa Malta inay abaabulaan daadguraynta caafimaad degdeg ah shakhsiyaadka iyo weliba qoyskooda ee aada u dhiban. Saddex ka mida dad ka dhaawacmay waxay ahaayeen caruur iyo gubasho daran oo ay ka muuqato, NGO sida ay ku dartay warbixintaasi. Dalalka Talyaaniga iyo Malta waxay isu rogayaan mas-uuliyad midba midka kale, iyadoo ku kacayso ku dhowaad, ayay tiri. Ilaa iyo hadda ma cadda in saraakiisha Talyaaniga Malta ay ka jawaabeen codsigan NGO uga yimi. Doonyaha muhaajiriinta ee ka ambabaxaya Libiya iyo Tunisiya kuna sii jeeda Talyaaniga iyo qaybo kale oo Yurub ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo cimiladu ay tahay mid aada u wanaagsan. Wadada dhexe ee badda Mediterraneanka oo isku xidha Libiya iyo Talyaaniga ayaa ahayd tii ugu dhimashada badnayd ilaa iyo sanadkan, waxaana ku dhintay 741 qof. Marka xigta waa fidinta badweynta Atlantic oo u dhexaysa galbeedka Africa iyo jasiiradda Gerin ee Spain, halkaas oo ay ugu yaraan iyaguna ku dhinteen, waa qaybta labaadee, 250 qof ay ku dhinteen, sida laga soo xigtay ururka caalamiga ee socdaalka. Talyaaniga iyo Midowda Yurub waxayna sanado badan maalgelinayeen tababaro gargaar siinayeen ilaalada xeebaha Libiya si loo joojiyo tahriibiyaasha iyo muhaajiriinta qaxootiga ku qaadan doona doomaha caatada ah ee u gudba badda Mediterraneanka, Yurubna uu sii tallaaba. Badanaaba waxaa la soo saaraa dadka qaxootiga iyagoo soo tahriibaya, islamarkaana soo fuulaya doonyo yaryar oo badda gudaheeda ku qaraqma, qaarkoodna ay ku burburaan.
Laakiin ilaalada xeebaha waxa ay wajahayaan eedeymo aada u ballaadhan oo ah si xun loola dhaqmo dadka magangelya doonka iyo hay-adaha samafalka iyo kooxa xuquuqda aadanaha oo aad u dhaleeceeya habaynta iyo qaabka loola dhaqmo dadka muhaajiriinta. Warbixintan dheer waxaanu ka soo xiginay Aljasiira, waxaa soo turjumay Ismaaciil Laftaag, anigu Cabdisame Shiibnay. Dhammaantay isku duuban bahda Xaqiiqdoon TV waxaanu leenahay dhammaantiinba guulaysta, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noo hurteen. Dib intaanu kulmi doono qodobkan iyo qodobo kale oo xiise leh oo aad si toosa ugala socon doontaan Xaqiiqdoon Media Group, waxaanu leenahay guulaysta.